Dhakhaatiirteeda, siyaasiyiinteeda, ardaydeeda, shacabkeega, dhammaan waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waa maalin xashiishka iyo qurunka iyo qudaafadii aynu iska xaadhayno. Yaynaan u kala hadhin, guryaha aynu ka soo baxno, gacmaha aynu isqabsanno, xashiishka aynu iska xaadhno. Midkeenna maanta guriga dadka waayeelkaa mooyaane dadka kale ee xooggii waxaanu jecelnahay inay xoogga nala garab taagnaadaan, inaynu xashiishka iska gurno. Qof kastaabaha soo qaata bac xashiishka uu ku guro. Gawaadhidii iyo cagaftii waa inoo diyaar, u kala bixi mayna ilaa 6da maqribmo waynu wadaynaa. Halka ugu weyn aynu ka bilaabaynaa waa laagta Siinay ee quruntay ee xashiishku isdul tuulan yahay, halka aynu iskugu nimaadno. Halka labaad waa isha Boorama godka ku yaalla, isna xashiishka faraha badan la yaallo. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta iyaynaan u kala hadhin, aynu soo wada kacno, gacmaha aynu isqabsanno. Haddaynaan sidaa gacmaha isku qabsan oo aynaan u soo wada kicin, waxaasu khasaaray naga noqonayaan, tacabkeennii iyo soo kalahaadeednina waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Aynu iskugu wada nimaadna bartaasi. Dhammaan waxaan ku celcelinayaa culimaaudiinka, dadka xooggee, dhallinyarada, ardayda, dhammaanteen halkaa aynu iskugu wada nimaadno. Waxaad haydeen dadka degmada Axmed Dhagax dad aad iyo aad u wanaagsan, dad hufan, dad nadaafadda jecel. Weligeedba hormood baad u haydeen caasimadda Hargeysa. Waxaynu leenahay walaalayaal, maanta gacmaha aynu isqabsanno, soo wada kaca. Iminka ayaynu dhaqaaqaynaa, aynu iyoynaan u kala tegin ilaa 6da maqribnimo. Cadceeddu markay kululaato iyo dhibta iyo dabaysha iyo rafaadka waynu u samraynaa. Dalkeenni iyo dalkeennii baynu ka shaqaysanaynaa, magaaladeeni iyo degmadeennii baynu ka shaqaysanaynaa. Samirka aynu badinno, cadceedda iyo dabaylaha iyo waxaa dhacaya yaanayna marin ilaa aynu bacda ugu dambaysa iyo caagadda ugu dambaysa aynu qaadayno, aynu qaadno. Aynu Hargeysa maanta tusaale wanaagsan aynu noqonno haddaynu reer Axmed Dhagax. Annaguna waan garab taaganay, gaadiidkiibaa taagan, xooggii kalaa taagan. Idinkuna waxaad ugu gargaartaan hugunka iyo muxuu haayey wax alliyo wixii kale aynu u baahanay.